Horta in oo reer family markay isu yimaadaan, meeshay doonaan ha joogaan, waa dad ka kala yimid laba dhaqan. Annaga Soomaalideenana marka hore markaan isguursahayna xataa jacayl oon si fiican laysagala hadlayninaa jiro, seen wax yeelnaa oo toosana marka hore laysma dhaho. Waxaa laga yaabaa kuwa inta jooga laftirkooda markay isguursadaan caqabado badan oo iyaga ay ka hadli waayeen awgeed inay ku kala tagaan, uu gadaal ka yimaado. Qurbahana waaba kasii daran taha. Waxaa laga yaabaa gabar shaqaysa hayso oo yacni nolosha ay baratay inay iida shaqaysato, baxdo, soo naqato, inay qof guursato. Asagana marka oo ninka Soomaaliga uu guursahayo, waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay ku jirto, aleelehay haddaa heshay gabarka Soomaali ah oo karti leh oo yaa dharkaada hadduu nadiif naqahaa lagu dhaqaa, maxaa tiraa, raashin fiicana lagu karihaa, inay ku jirto, moogtahay, oon laga wada hadlin. Aniga yacni qof shaqaysaa ahay, hadhowdi aniga dharkaada ma dhaqi karo, mar adiga inaa dhaqdaan rabaa, adiga mar aniga inaa dhaqo, yacni wax meel leeslama dhigin. Taas way ka hor imaan kartaa, waa keentaa dad badanay ka hortageen. Aniga matalan hadda marka aan tagayay, wiilkayga ugu horeeyo yar aan haystay oo sanad ah, waaba ka tegay asoo sanad ahaa la ii keenay, sanad iyo xoogaa bilood jiro. Anaa marka hore qurbaha galay, anoo uur lahan tegay, meeshaa ilmo ku dhalay. Macnaha odagayga markuu yimid horaan shaqo asna helay, anigana marka hore ama shaqeyhayo oo macalin Af Soomaali dhigto, ciyaalka u tarjunto labada dhinacaa ahaa. Marka hore u yimid ma dareemi jirin aniga hawsha inta ugu badan aan ahay, because maskaxdeyda ma kusoo dhacaynin nin weydiiso xafaayad inuu cunug ka bedelo, maskaxdeyda ma soo gelaynin, because qof iyada hore u haysataa ahaa, moogta. Xafaayadda keliya ma ahe, subaxdii hore inta ka kaco oon quraac siiyo, oon iyaga hagaajiyo, oon baabuur ku qaado, oon daycare-ka kala geeyo, oo asaga quraacdiisa u daayaraya. Macalina ahaa, waxaan jaanis oo xisado oo aan firaaqa leeyahay aan guriga kusoo noqdo, ka kala hagaajiyaan, suuqa kasoo adeego, alaabta soo dhigo, qadada suugada iyo sii diyaariyo, baxo, ilmihii keeno, oon qada siiyo. Waa imaaha TV-gu fadhisaa, fiirsaa. Asna uma baran, anna uma baranin inaan nin adeejiyo, laakiin iska hor imaadaa imaaday. Wuxuu ku yimid waa daalay. Markaan daalaan waxaan bilaabay inaan dhaho, niyo maxaa kugu dhacday? Hawshuu dhinac ka qabo, ama haaq guriga, ama banaanka wax nooga keen. Haye, laba beri markuu sameeyo, maalinta saddexaad sidiisa waa haddana. Marka mar walba ma qayli kartid, mogta. Ani waxaa danta igu qasabtay hawsha dhan inaan aniga dusha saarto oona ka aamuso, laakiin markay sii socoto waa la isaga hor imaaha, waa lagu kala tagaa, mugtaa. Dadkana isku adkaysi ma aha, dadaana ogolayn oo xataa waxaan dareemaya ani gabdhaha qaarkood oo waqtigaas xilligaas aan isla galnay, raggoodii marka hore iyagoo ilmo leh lasoo galay. Waxaa danta keenaya mararka qaarkood inay miiska isla fadhiistaan, wax isla cunaan, ilaa waqtigaa lagu kala ordaa, mugtahay. Qaarkood inayna miiska la fadhiisayn, idhaha adoo naaga hada jaanisku siiyo miis kula soo fadhiisto wax kula cunaabe. Yani wax ku qufulanaa iska jira, mogtahay. Marka caqabadaha yani way iska badan yihiin. Dhalinyaro meesha iskula, aniga hadda ilmaan ku dhalay, wiilkeyga waa weynaaday. Markuu yaraayo teen age ahaa uu maalin i yimid. Midda kale iskoolkaa lagu baraa, iskoolka waxaa lagu baraa xataa markay soo qaangaaraan, caadada ku dhacdo wiilka, ma aragtay, say dareemayaan, jirkooda soo isu bedelayo, macnaha see wax loo sameeyaa. Hadda gaaladaas annagoo kale maaha, dareen iyo balaayo kale ka hadlaan, mugta. Maalin ciyaalka markay waxay soo arkaan adigoo ku su-aalayaan, ile qof kale wax su-aalaan ma haystaan, mugta. Maalin u yimid wuxuu yidhi, hooy hee, muslimka wax ma jeclaa karaan horta iyaga? Waxbuu soo wadaa, mugta. Markaasaan eri, maxay u jeclaa waayeen? Ma jeclaa karaan? Markaasuu yidhi, adi aabba ma jecleed? Of course aan dhahay, maxaa u jeclaa waaya? Haddaana jeclayn maaba noolaa ee waayahe. Aniga see la ii dhalow dhahay, idinka sex ma samey jirteen? Markaasaa eri, haddaanan samaynin maan ku dhali lahayn? Ile waxaan sheega malaha, ma ogta. Ilmihii haddaada u jawaabin, asagoo ku imtixaamaa dadka kale inay kaa fiican yihiin u arkaa. Marka maalina waxaa dhacday gabar dariskayga oo iyadana ilmo yar laheeda oo daycare-ka waxaa la tusay xoolo dhalaaya la tusano. Markaasaa midaa wuxuu yidhi, xoolahaanayta say uga soo baxeen, meesha kasoo baxayan waa maxay? Way is su-aalaya, mogtahay. Midaa soo booday wuxuu yidhi, horta say u galeenaaba, aniga aan la yaabanahay. Waa loo sheegay. Markii loo sheegay, midaa soo booday wuxuu yidhi, dadkana saas miyaa? Haahaa la dhahay, mogta.
Aabbaha iyo hooyaha saanayo idinku dhalaan. Mida oo dariskayga ahayd oo wiilkeeda waaba qaracanya, alaabta dhanuu jijibiyey. Wuxuu yidhi, "Ani hooyaday xundhurteedan kasoo baxay." Hooyada ilmaha hooyada waa aaminaan, waalidka waa aaminaan, waxay u sheegaan xundhurtaa kasoo baxda. Ana markaan yarayna waa maqli jirna mogta. Ilmaha haddii wax ku weydiiyaan aad ka xishooto, waxaa fiican inaadan been u sheeginoo tiraa, "Hooyo, waa yar tahay, markaa weynaataan kuu sheegaa." Haddaa u sheegi kartina u sheegtid mogtahay. Gabadhii markaan u tagaan waxaan idhi, "Ma fiicnayn inaa been u sheeg oo Caasha adi hadduu ku weydiiye ma dhihi laheed?" Markaasaan u sheegay waxaan soo mara. "Waa waalantaygu," tiri, "adi waxaas maasay ilmaha ugala hadlaysaan yeelaa." Wiilkeyga markuu soo roonaaday, gabar Swedish ah oo cadaan ahoo timaheeda waxay yihiinoo wuxuu yiri, "Hooyo way i casuuntay, gurigeedan taga, aabaheed iyo hooyada soo dhaweeyey, gabadhaas inay ii imaadaan rabaaye, maxaa ka qabtahay?" U dheh. Waa soo dhaweeyahaan dhahay, "Hooyo haddii kusoo dhaweeyeen." Gabadhii uu ii keenay, laakiina waxaan ugu daray, waxaan ku yiri, "Hooyo, dadkaan isku dhaqamanihin, gaalo waaye, adigay ku imaahayn, nin kale u tegay, say rabaani ka helayan, hooyadii aabbihiihaba wada, annaga waxaas dhaqan uma lihinaan dhahay, dad muslinaa nahay, gabadha waa jeclaan kartaa, laakiin shardi waxaa ah inaada taabanina iri. Haddaa taabahaysidna waa inaad guursataa, markaa guursahaysidna qof mas-uulahoo ilmaheeda haysa karta inaad tahaa fiicanaan dhahay, because mas-uuliyadda ninkay saarantahan ku yiri." Ma fahamte? Wixii uu iga qaatay, gabadhiiu keenay, waa soo dhaweeyey, raashinkeenaan tusay, waa iga tagtay. Anoo calooshka duceysaya dhahaya, "Aniga ma jecli ajnabiyaan," ku iri. Asna waa u sheegay, sababtoo ah ilmaha waa kaa qaadan karaan berito, xurmatiidaan iri mogtahay. Ilaahayba maskaxdiisuu geliya asagana. Maalin danbuu ii yimid, "Hooyo, mar dambo qof cadaan ah oo gaale eh maba igu ogidoo," dhah. Maxaa dhacan? War wuxuu yiri, "Saqajaan waayo, habarti nin kaleyba u geeyhaysa, anaaba arko," yiri, "say ani iigu keentay ay ku kale hooyadeed ugu sii waday," u dhahay. Waxaas dhaqan iyo diinna malaha, Ilaaha ka reebay. Gabar Soomaaliyo qabaa, laba wiilaa loo dhalaad. Marka waxbaa ilmaha in lala sheekaysto, qaladka isaxa la tusa keliya u baahan yihiin. Marka waxa waaye wax walbaa lala kulmaa, laakiin qof maskax furan in la noqdo oo dhaqanka iyo diinta la ogyahay aa muhiima. Qoftay ka qaldan tahane qof kaloo walaalahay talada weydii kartaa.
Waaya Caash, intaan ka bixin waxaan rabaa, waxaa dhacda bulshadiina ma leedihiin dad waxaas markaa aragtaan dhibaatooyinka aa la kulmaysaan ama carruurta ay la kulmayaan, meelo aada uga hadashaan oo la dhihi karo talooyin ha bixiyaan? Dabcan adi keliga ayaa tahay, waxaa laga yaabaa waalidiin kale oo sida adi u fikiraysa ma ahana si kale u fikirayo ama dhaqaale ordaayo.
May, Sweden waxay leedahay oo la ogol yahay organisation ay dadka samaystaan. Community Soomaali ahaan leenahay anaga, xaafado walbay ku taallaa. Waxaan leenahay meelo ay isugu imaan karaan, ma arkino, dumarka xataa way samaysteen. Waxaa samaysanaa meelo ciyaalka qur-aanka lagu baxo, lagu baro xaafadaha markay kasoo baxaan. Dadka oo wadaadaha xataa noo yimaado oo wadamo kale ka yimid muxaadarooyin ku bixiyo. Waxaa jira meelo oo ay ku bartaan, maaragtay, harqaanka, meelo oo casharada lagu bara xataa oo waxbarashada kor loogu qaado. Marka communityda Soomaalida waxay ku xiran tahay iyagase wax u suubsadaan. Inkastoo annaga qurbaha markaan tagnay runtii aadaan uga qaracmaa, because qabiilka laftirkiisa xagga wuu yaala. Aniga anoonan marka hore on galay oo siyaasadda iyo waxaas shaqo ku lahaynin, markaan tagay waxaan helay macalinimaa helay. Ciyaalkan waxa u dhigi jiray inay kala rasameeyaan oo ma arkino ereyada qaarkiisa aan baro oo kan Swedishka Soomaaliga, kan Soomaaliga Swedishka u bedelno. Oo marka maalina waxaan dhahay, qof walba horta iyada ha isa sawirto. Ciyaalka ila iskuolay dhigaan mugtahay, ciyaalka dhan waxay ii samireen qof ay qof camalka dhigayaan, laakiin midabka hal qof oo qof madow i sawirta male ama kalarka brown, kulli cad iyo waxay ka dhigeen beyond mogta. Waa u sheega marka, isfiiriyaan dhahay, "Adig midab qurux badanaaba leedahay, kan le maxaa u sawiray? Kaas dadka gaalada, macnaha cadaanka le maxaa u aragtaa?" Maalin kale waxaan iri, "Waxaa sawirtiin calanka Soomaaliya." Ciyaala waxay ii sawireen markii iigu horreysay calanka Somaliland aan arka u ahaa. Ma kasii fakari jirin ani, wax maskaxdaada ku jirinaa jirin. Markaas waxaan leenahay, calankan calanka Ciraaq waay iyo calanka waxawaaye aan leeyahay moogta cagaadh iyo waxaa ku jiro. Markaasa dhahay, "Maya, maya." Markaasa waxaan tusay calanka Soomaaliya.
Markaas naa maya, kii faqashta waaye dheheen. Faqash kelmadda la dhahno maalintii igu horreysaan bartay eeda waxaan dhahan gara waaye, mogtahay. Markaasaa iri, sax waaye, gobollo dadka qaar calama gooni ay leeyihiin, laakiin kulli Soomaaliya laysku dhahaa inaan ha bilaabo, mogtahay. Marka waxa waaye gurigeena way ku xiran tahay ciyaalka. Adigu si kalaa u hadshaayo qolamaa aheedaa ciyaalka ku dhasha meesha qaar i dhahayay. Runta waa ka qaracmay. Organizationada qaarna hadday qof samayso ay daacad ka tahay xataa waxaa leeyahay reer hebelaa iskale. Soomaalida inta joogto iyo xagga joogto ka xun, ka xun tanaa roon sida laysu dilaya hadda inta qabyaalad taalaa is leedahay.
Marka qabyaaladii xagga waa
Xagga weli ku dambaysa marba waxaa meel wax ku dambeeya, mogtahay. Inkastay haddana ay ku xiran tahay dadka se iiga isu socdaan, dad badan oo nooxaas kala jeclaynin oo asxaabnimo iyo iyagoo og iyagoo kala qabiila haddana wax isla haysta way jiraan. Soomaaliya laakiin influence ay nagu samaysaa. Annagoo xagga joogno waxaa moodaa Soomaaliya inaan weli ku nool nahay, because Soomaaliya laga hadlaa inta badan.